Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay waxa ay ugu yeertay isbedelada cusub ee ka dhacay Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay si deg dega u joojiyaan sii horinta colaadda ayna isxakameeyaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Colaadaha sii kordhaya iyo xiisadaha keliya khatar kuma ahan gobolka, laakiin waxa ay halis sidoo kale gelinayaan khataro dhinaca nabadda iyo amniga adduunka, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay beesha caalamka ay ugu baaqaysaa in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda, islamarkaana lagu yareynayo khatarta colaado kale oo ka dilaaca mandiqada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo weerarada Israel ay ka wado magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay taageersan tahay shacabka Falastiiniyiinta oo doonaya ayakatashi iyo cadaaladda, islamarkaana ay u ololeynayso in colaadan laga gaaro xal ku dhisan labada dowladooda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.